Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantay taariikhdu waa 1da bisha 12aad 2025. Sanadkaas bishii ugu dambeysay baa noo bilaabatay 1 ah. Waxaa inoo marahaya meel fiican dhismihii, sidaa arkaysaan, ee machadka Shaykhayn ee magaalada Gaalkacyo. Machadkaas oo ah machad waqaf ah oo Qur'aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ah loogu talagalay dadka in lagu baro. Machadkaas oo ah machad ballaaran oo weyn oo ka kooban ilaa 3 dabaq ka kooban, oo dhismihiisii aas-aaskii aynu hadda ka soo baxnay, sidaad ka arkaysaan muuqaalada, tiirarkii loo taagay, qaybtii hoose lasoo dhammeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Machadku ilaa 3 dabaq baa loogu talagalay. Wuxuu deris leeyahay masjidka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee Sheekhayn. Dad badan baa ka qayb qaatay masjidka dhismihiisa oo maanta indhahoodu ay ku nuursanayaan oo arkahaya siduu masjidku u camiran yahay iyo khayrka iyo duruusta ka socda. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa walaalihii khayrka jeclaa, machadka Shaykhayn ee Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ah ee masjidka mataanka la ah ee deriska la ah, dhismihiisa aan dhammaystirno inta ka dhiman. Qofkii shamiito bixin kara, qofkii bir bixinahaya, qofkii jayga, ciidda, bulkeetiga, dhammaan mashruucaasi waa iskaamilayaa, mana kala maarmo. $1 haddaa ku darsatid, sadaqa jaariye ah ayaad qayb ku darsatay. Ka badan ku darso, aakhiradaada waxa weeyaan uga faa'iidee, awlaadaada uga faa'iidee, ahalkaaga iyo aabbayaalka iyo awowyaalka iyo hooyada iyo waalidka uga faa'iidee, naftaada uga faa'iidee, walaalaha kale oo saaxiibada ah gaarsii inay ka qayb qaataan. Insha Allahu mustaqbalka waxaan arki doonaa Ilaahay idankiisa saddexdii dabaq oo dhammaatay oo ardadii ay dhiganayso. Maanta baahida loo qabo dugsiyada Qur'aanka inay helaan dhul waqaf ah oo loo gado oo masna loo dhiso, meelaha qaarkood way ka culus tahay, wayna ka weyn tahay masaajidda faraha badan ee laysdul saarsaaroo deriska laga dhigay. Waxaa ka baahi badan madaaris Qur'aan in la helo ayaa ka baahi badan. Waagu markuu bariyay duruusta Qur'aanku bilaabataa, ilaa habeenkii baa lagu baranahaya Ilaahay kalaamkiisa. Marka waxa weeyaan waa sadaqa jaariya, waa meeshii ugu mudnayd inaynu wax ku darsanno, aynu ka qayb qaadano. Walaalayaal, waxaa lagala xiriirayaa telefoonada iyo akoonnada machadka magaciisa uu ku qoran yahay ee shaashadda saaran. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.